Asalaamu calaykum akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan casharkan si gaar ah ugu arki doonaa ama ku sharaxi doonaa waxaa loo yaqaano spread. Markaa spreadku waa qodob aada muhiim u ah markaynu ka hadlayno sarifka iyo runtii wax wuxuuna u baahan yahay macnaha inaynu si wanaagsan aynu u fahno si uu wax inoogu taro. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan aragno pipka, inaan aragno haddii Ilaah yirahdo asaga laftirkiisa. Waxaan kaloo rabnaa wax ka aragno spreadka, inaan wax ka aragno haddii Ilaah yirahdo. Marka labaduba waa wax inoo fududeynaya ama ah wax aynu isticmaalna mar walba markaynu sarifka ka shaqeynayno. Fahankooduna runtii wax badan dee ku faa'iideynayo, haddaadan fahansanayna wax badan aad ku khasaaraysid bilaa muran. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allahu dul istaagno kan ugu horeeya oo spread waxa uu yahay. Marka bal adigu intaanan aana sharaxin, bal isku day inaad qeybta hoose kusoo qortid bal waxa ay kula tahay spread, maxaad ufahansaneed owal inta aadan daawan muuqaalkan, inta aadan daawan waaya. Marka spread, marka haddaynu marka u galno waxa uu yahay, aan sharaxno. Forex spread is the difference, waa farqiga u dhexeeya, between the bid price iyo ask price of a currency pair. Marka waa farqiga u dhexeeya bidka iyo ask price-ka, farqiga u dhexeeya weye. And is usually measured, waxaana inta badan lagu cabiraa, in pips. Markaa si fudud haddaana u sheego, spreadka waxaa la yidhaahdaa farqiga u dhexeeya gacanta hore iyo gacanta dambe. Sarif haddaa ka shaqaysid ama sarifla ahaan jirtay ama qof sarifla ah xitaa xiriir la samaysid, wuxuu kuu sheegi karaa in jirto gacan hore iyo gacan dambe. Markaa gacan hore iyo gacan dambe ayuu sarifka ku shaqeeyaa. Gacanna waxaa la qaataa lacagta markaa gadanaysid, gacanna waxaa la bixiyaa lacagta markaa iska gadaysid. Marka saas wax loogu bixiyay gacanta hore iyo gacanta dambe, ma fahamtid? Markaa dollar iyo Soomaaliya isu kala sarifaysid, saasaa la isticmaalaa. Bid ask price-kuna waa farqiga udhexeeya gacanta hore iyo gacanta dambe. Inta badan markaynu sarifka aynu rabno inaynu ka shaqaysano, waxay u badan tahay inaynu sii raacayno qof kale oo sariflo weyna. Marka broker ayaynu sii raacaynaa oo dulaala. Marka waxba kama duwana. Hadda waad la socotaa, sariflayaasha yaryarka ah waxay ku xiran yihiin hal sarifle oo weyn oo markaa soo siiya, asagoo bangiga dhexe kasoo qaata. Marka inta badan, tusaale ahaan, bangiga dhexe ama central bankigii ayaa inoo samaysan. Central bankiga sariflayaal waaweyn oo kale kasoo qaata. Tusaale ahaan hadda sarifle weyn oo kale, ma fahanta, ayaa kasoo qaata. Sariflahaas ayaa kadibna ay sariflayaasha yararka oo dhan ka qaataan. Marka sariflahaas yarka ah waxaan u bixinay inuu yahay brokerkii. Kadibna sariflayaal yar yara oo anigii adigoo kale ah ayaa sariflahaas weyn sii dhex mara oo wax kasii sarifta. Marka sariflayaashan ama brokersku qaabkay lacagta u sameeyaan waxa weeye spreadka ayay lacagta ka sameeyaan. Lacag walba waxa u saaran gacan hore iyo gacan dambe. Adiga marka waa lagaa gadaya, waa lagaa siiya. Adiguna waxaa ku xisaabtamaysaa in hadhow qof kale kaasii gato ayaa ku xisaabtamaysaa. Adiga inta badan waxaad rajeynaysaa suuqa markuu dhaqaaqo inaa wax ka faa'iidid, ama hoos markuu aado inaa ka faa'iidid. Laakiin iyagu waxay ka faa'iidayaan, iyagu suuqa hadduu hoos aado iyo hadduu kor aado midna ma faa'iidayo qofka brokerka ah. Brokerka just wuxuu ka faa'iidayaa laba qaab ay brokerku lacagta u sameeyaan. Qaab waxa weeye spreadka oo ah inta saaran gacanta hore iyo gacan dambe intay udhexaysa, farqiga yara, inta badan sentiyeer yara udhexeeya lacagaha. Laakiin wadamada aysan fadhin, tusaale ahaan lacagaha volatile-ka ah sida lacagta Turkish liriga, lacagta Turkida oo kale, lacagta maaragtay maxaa la dhihi jiray qoladan South Africanka, Brazilianka, Indian rupiga, Nigeria naira, lacagaha noocaasa lacaga fadhiya maaha. Marka lacagahaas inta badan spreadkooda aad iyo u weyn yahay oo lacag aad u tiro badan ayaa u saaran, marna cirkaasi aadan, marna dhulkaasi aadan. Laakiin lacagaha waaweyn inta badan dollarka iyo maxaa la yurada iyo maxaa la yidhahdaa Japanese yenka iyo maxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano maaragtay Swiss franc, lacagaha noocaas oo dhan spread yar baa saaran. Inta badan iska hal pip, laba pip meelahaas ku warwareegaa, 3 pip marka ugu bato ayuu maaragtay ayuu socdaa. Marka pipkuna waa cabirka wax lagu cabiro. Tusaale, wax walba marka la cabirayo, hadda guri markaynu rabno inaanu cabirno dheerar, inaan cabirno, waxaan isticmaalanaa, soo maaha, meters? Oo waxaan leenahay 5 mitir oo kale ama waxaan leenahay 4 mitir oo kale ayaa waa dheerar, waxaan isla fahmayna wey. Marka halbeega uu isticmaalayo sarifku ayaa ah pips. Pips baana lagu xisaabtamaa oo wax walbe pips ayaa lagu xisaabiya haddii Ilaah yirahdo. Marka waxaan rajeynayaa marka inaynu qodobka aynu isla fahnay. Marka spreadku waa saas. Qaabka labaad oo shirkadaha brokerska lacagta u sameeyaan waa commission, oo commissionku waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, qofka calaa trade waxarti faaid, waxarti khasaar, walaalo waxarti faaid, walaalo waxarti khasaar, anaa waxaa ku saaranaynaa commission. Commissionkaasoo ah haddaad tradekii $1 gashid, $1 noo kaa saaran.
Haddaa gashid trade $10, $10 noo kala saaran. Haddaa trade gashid 0.5, 0.5 noo kala. Hadduu 0.1 yahayna, 0.1 baa noo kala saaran. Marka spread badan oo afar pip, afar kale oo $4 oo kale oo spread iyo waxaasoo kale waxba kuma saarayaan. Waxay isticmaalayaan, maxaa la yihahdaa, si toosa waxay u isticmaalayaan wax loo yaqaano commission ayay ku saaranayaan. Marka commission iyo spread labadaba waa ay ku shaqeeyaan, haddii Ilaah yirahdo. Marka spreadku sidaasuu marka muhiim noogu yahay, maadaama anaku aanu isticmaalayno brokers. Waxaa muhiima inaanu naqaano spreadka, inaanu wax ka fahansanay. Marka halkan saa ka aragtid, waxaa artaa labadan lacagood hadda halkan maarata waa chartigii, waa meeshii wax ku trade gareynaynay, waa MT4 kii oo kale. Marka waxaa aragtaa, sawiraan kasoo qaaday waaye, labadan lacagood lacagahaas ay isu saarsaareen. Waa aragtaa USD JPY oo United States dollar vs Japanese yen ayaa halkan aragtaa. GBP USD ayaa aragtaa oo ah Japanese, maaragtay, Great British pound, lacagta Britishka ama poundka against US dollar. Lacagta koowaad waxaa loo yaqaanaa base currency ayaa la yihahdaa. Lacagta koowaad, tusaale ahaan, GBP baa horeysa, waa base currency. Marka lacagta koowaad mar walba base currency ah. Haddaa buy ku gashid hadda lacagta tradeka buy a ku gashid, waxa weeye GBP awood leh bay ka dhigan tahay. Haddaad sell ku gashidna, waxay ka dhigan tahay GBP awood ma laha ayay ka dhigan tahay, oo haasu aadi doonaa ayay ka dhigan tahay. Marka buyga iyo sellku halkaasay ka yimaadaan runtii. Marka haddaa u fiirsid, hore usoo raac, meesha u socona tan ma aha. Haddaa u fiirsid halkan bid iyo ask price, gacantii hore iyo gacanta dambe ayaa halkan ku qoran. Halkaana waxaad aragtaa wax loo yaqaano 23 inay ku qoran tahay. Lacagtaa weeye. Marka spreadku 23, laba pip ayaa ku saaran. Marka haddaa $2 gashay, $2 ayaa ku fuulaysa markaba. Oo tradeka inta badan markaa gashid, qofka inta badan sarifka aan si fiican u aqoon, markaa trade saa u gashid, xitaa adoo saxan, si walba u saxan, trade markaa saa u gashid, minus uu kaaga bilaabaya. Marka waa isweydiinaysaa, waxaa leedahay, ma brokerka ila dagaalsan, alla brokerka i khiyaanaya, alla brokerku waa tuugo, wax noocaasa ayaa maskaxdaada ka guuxay. Laakiin in reality waxaa ma aha ee suuqa sida u shaqeeya, waana muhiim in wuxuu sida u shaqeeyaan aad fahantid. Haddaa kalluun dabanaysid, qaabka kalluunka loo dabto qaaba u shaqeeyaa jirta. So marka ma aha inaad la yaabtid suuqan siduu uu yahay, sidaas isagaa ah. Marka wax lagu khiyaanaya, wax lagu dhacaya midna ma jirto. Spreadku brokerku u saaran yahay, lacagtana waa fiirin kartaa spreadkeeda. Halkan oo kale haddaad maarata right click ku dhahdid, spread aad dhahdid, spreadku automatic buu kuu saaraya. Lacag walba spreadka saaran. Lacagaha qaybtood spreadka saaran wuu yaryahay. Tusaale ahaan lacagtan oo kale waxaa saaran, maxaa la yidhahdaa, euro USD spread maaragtay hal 1.7 ayaa saaran. Marka 1.7 xoogaa waa spread yar. Calaa xaal kuwa 0.1 saaran yihiin baa jirta, kuwa hal pip wax ka yar uu saaran yahay jirta. Marka 23 gan maxay ka dhigan tahay? 23 ga wax laga wadaa waa laba pip ayaa laga wadaa, ma fahant ya? Hadday halka 50 ahaan lahayd, maxay ahaan lahayd? 5 pip ayay ahaan lahayd. Marka taa inaad saa u fahantid. Hadduu 10 yahayna waa hal pip. Okay, marka hal pip ayaa saaran, hal pip. Marka spreadka qiimaha ku fuulaya wuxuu dhigan yahay qiimaha ku gashay, sizeka ku gashay intuu leekaa ayuu leegay. $1 haddaa ku gashay, $1 oo pip ayaa ku fuulaysa. Haddii laba pip ahaan lahayd, $2 oo minus markuba kaaga bilaabaya tradeka markaasaa u gashid. Marka spreadku waa sidaas, waana very important inaan noqono. As always, markaan suuq buy ku galayno, waxay ka dhigan tahay in aanu aaminsannahay in suuqu kor aadi doono. Markuu suuqu kor aadana, aan hadhow sell baa kaga baxi karnaa suuqa. Qaab keliya suuqa kaga bixi kartaa, buy suuqa gashid, the only way suuqa kaga bixi kartid waa sell. Ma aha inuu meel ku dhacayo suuqu iska jiiraya meel, saas ma aha. Laakiin suuqa markaa buy ku gashid, only sell ayaa ku geli kartaa, kaga bixi kartaa, oo sell baa kaga bixi kartaa. Haddii kale suuq buy buu iska aadaya. Sidoo kale markaa suuqa sell ku gelaysid, waa markaa aaminsan tahay in priceku hoos u dhici doono ayaad aaminsan tahay, therefore sell baa ku gelaysaa. Oo marka taana saanay u dhigantaa. Markaa si fudud hadda halkan lacagtan euro USD markaanu soo qaadano, haddaa buy ku galo, waxay ka dhigan tahay inaan aaminsanahay euro inay kor aadi doonto, price kor aadi doono ayay ka dhigan tahay. Markuu suuqu ma aragtay meeshii ugu dambeysay gaaro, aan isdhaho allelaaye waa ka faa'iiday, ayaan sell kusoo qabsanaya oo maaragtay aan sell kaga soo baxaya, haddii Ilahay kuu ronya. Haddaan laakiin euro USD aan ku galo sell, waxay ka dhigan tahay in lacagta euradu ay hoos aadi doonto ayay ka dhigan tahay. Therefore marka sell ayaan saa ku aadayaa, qaabkaas ayaanu ku aadaya. Macnaha euro ayaa weak ah yaa haddaan sell galay euro USD, waayo lacagta horeysa ayaa weak ah baa macnaha ka dhiganta, right? Marka waxaan rajeynaya marka taa inaan saan isla fahnay. Haddaa sell suuqa ku galo, qaab keli oga bixi karo waa inaan buy oga soo baxo hadhow, ma fahant? Marka taasna waa sidaas. Perfect. Marka waxaan rabnaa marka inaan isla aragno waxa loo yaqaano bid iyo ask price. Bid is the price at which you can sell at the base currency. Lacagta markay baseka iyo lacag tusaale halkan waxaa kunoo qoran euro USD, soo maaha? Lacagta eurada iyo USD, lacagtee base? Euro base.
Bid waxa weeye is the price you can sell the base currency, waa priceka aad ku gedi kartid base currency-ga. Markaa sell dhahaysa, haddaad sell ku galo euro, macnaha pricekeeda ayaa isoo baxaya. Askina waxa weeye is the price at which you can buy the base. Macnaha sideedaba waa inaa fahantay, euro markaa gadanaysidna price baa lagugu dhufanaya, markaa iska gadaysidna price baa lagugu dhufanaya, ma fahantay? Marka euro mar walba aa iska gadaysid price baa lagugu dhufanaya, mar walba aa iska gadaysidna price baa lagugu dhufanaya. Marka pricekaas ayaa bid and ask price la yihahdaa. Marka bid and ask price sidaasu marka u diyaarsan yahay. Marka ask priceku waa price you can buy, priceka ku gadan kartid base currency-ga weeye. Oo hadda haddaan buy dhaho, buy raba inaan ku gato euro, waxaa layga gadayaa priceka ask priceka, kan bidka laygama gadayo. Marka bidka inta badan waxa laga yaaba inuu hooseeyo, marka kan layga gadi maayo, kana layga gadaya. Laakiin haddaan rabo inaan euro sell ku galo, waxaa layga gadayaa kan hoose, waxaa layga gadayaa bidka ayaa layga gadaya. Marka waa la isdaba marsan yahay, right? Marka the difference between the two is known as the spread. Spreadna waxaa la yihahdaa farqiga udhexeeya bidka iyo askiga, gacanta hore iyo gacanta farqiga udhexeeya ayaa la yihahdaa spread, right? Marka haddaa marka si fudud kuu tuso halkan, waxaad aragtaa lacagtan USD CHF inay tahay. Lacagtan maxay tahay? USD CHF, United States dollar iyo CHF oo maxaa la yihahdaa maarata CHF waxaa loo soo inta badan loo isticmaalaa Swiss franc, lacagta maaragtay Switzerland ama Swiss franc ayaa CHF laga soo gaabsha, right? Marka lacagtaas, labada lacagood ba aragtaa inaad kala gadatid. Haddaa USD baa base ah, waa aragtaa. Haddaan rabo lacagtan inaan gato, maxaa la yidhahdaa, bidka ayaa laga xisaabinaya. Haddaan rabo inaan, maxaa, sorry, aan idhaahdo askiga alle ayaa laga xisaabinaya oo kan ah. Haddaan rabo inaan gato, haddaan rabo inaan iska gadana, kan ayaa laga xisaabinaya. Marka spreadkuna waa labada lacagood farqiga udhexeeya, 0.09 84 haddaa u fiirisid, 0.90 84 86 waaye. Marka halkaa laba pip ayaa almost ku jira, waayo 84 iyo 86 kala jar, labaa soo harta. Labadaas ayaa spread ah oo isaaran, ma fahamta? Halkan oo meeshaan, maxaa la yihahdaa, sizeka ku geliyo aan ku tuuranayay waaye. Marka basically waxaan rabaa qodob yar inaan kuu taabto oo ah dhibaatada sometimes uu kuu geysan karo spreadka haddaadan fahansanayn. Spreadkaas waa inaad weliga ku xisaabtantid. Mar walba price aad trade dhigaysid ama trade aad maaragtay aad dhigaysid oo maaragtay aad price aad ku sameynaysid, tradeka aad dhigaysid ama order aad gelaysid, waa inaad maaragtay ku xisaabtantid, maxaa la yihahdaa, bid iyo ask price inaad ku xisaabtantid. Sometimes waxaa kugu dhacaysa halkaan oo kale aragtaa inaad trade ka geshid oo entrygaadi waka, waxaa aragtaa tradeka inaad sell ku geshid, stop lossna maybe meelahana dhigatay, TP na maxaa dhigatay, meelahana dhigatay. Marka halkaasaa ka gashay, waxaa rabtaa inuu maaragtay, maxaa la yihahdaa, stop losskii halkaa ka gashid uu sell kuu aado. Marka sometimes waxaa laga yaabaa in sell stop losskaada halkaa aad dhigatay, candlekan gaduudan oo aragtid maba taabanba candlekaa gaduudan, baalkaa gaduudan candle baa loo yaqaana, waxaa candles baa loo yaqaanaa gaduudkii buluuga ah, candleka ama shax oo kale iskaba dheh. Marka candle ama shumacyo iska dheh. Marka candlekaas gaduudan waxaa laga yaabaa stop losskaada inaad ku xisaabtamaysay stop losskaada markuu taabto inuu tradeka ka baxaysid inaad moodeysid, soo ma? Laakiin saa ma aha. Waxaa laga yaabaa candlekaas si u dhowaan, laakiin hadduu laba pip u jirsado, ya laba pip ilaa laba pip spreadkiisa ah, halkaa hadduu soo istaago, halkaas ay laba pip stop losskaadi u jirsanto, automatic buu kicinaya. Stop losskaadii oo aan la taaban ayaa kacaysa oo trade ka baxaysa. Marka hadhow xanaaqaysa, waxay leedahay waa waray trade maaragtay sarif maaragtay brokerka iimaanku la-yahay, anuu rabaa inuu baabi'iyo, waa iga kiciyey. Dhibaatada waxaa ku keenaya adaan ku xisaabtan wixii, waa inaad aqoon u leedahay. Stop losska weligaa hoosta lagama geliya halkan, xitaa haddaa rabto inaad ka baxdid, ama alert oo kale aad ku xiran kartaa ama halkaas shay oo kale aad iska dhigan kartaa, si macnaha lacala tradeku markuu kaa noqdo aad uga bixi kartid. Ama macnaha space fiicanba sii haba, qasabba maaha inaad maarata samaysid. Space fiican sii oo ku darso marka horeba halkan meeshuu laga celin karo, halkan weeye, moogtahay. Laba pip oo kale kusii dar, labada pip oo spreadka ah ugu sii dar, in lacagta gelaysa spreadkeeda fiiri, suusan kaa kicin, labada pip kusii dar. Laakiin halkaa haddaa cirifka u saartid ama laba pip u jirsiisid, horu ka kicinayaa lacagtaada hadday laba pip tahay. Marka lacagta laba pip hadday tahayna, afar pip u jirsiisid ama saddex u jirsiisid, haddii hal pip tahayna laba u jirsiinaysaa iyo wax lamida, si uusan kaa kicin, ma fahanta? Waayo asagoo xitaa kuu dhaweynayo kaa kicinaya. Marka always waa inaad spreadka ku xisaabtantid. TP da markaad dhiganaysidna waa inaad spreadka kasoo jirtid, stop losska markaad dhiganaysid waa inaad spreadka ku dartid. Sax fahantay ma? TP dana halkay xataa iyadoo halkaa ah Waxaa ku dhaci karta intuu tago, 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 TP-daadi taabto, inuu soo noqdo suuqu, hadhow stop loss kaaga dhaco. Oo TP-dii sababta uu taabtay muxuu kicin waayey? Sababtaa waxaa la rabaa inuu laba pip oo u dhaafo. 2 pip markuu dhaafo iyuu kicin karaa, hadduu 2 pip ay ahayd spreadkaadu, ma faham? Hadday hal pip ahaydna waa hal pip un ayay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaanu isla fahnay spreadku sida uu yahay iyo muhiimaddu inoo leeyahay, iyo inay tahay mar walba inaad ku xisaabtid. Wax aan wax badan ka qaban karna maaha. By the way, akoonkaada hadduu ECN yahay, akoonada laba nooc ee noqdaan la furto, variable ayaa jira iyo akoon loo yaqaano ECN. Marka variable hadduu yahay, inta badan waxaa adkaanaysa in aad, maxaa la yidhahdaa, spreadkaada ayaa aada u badnaanaya. Laakiin ECN akoonka hadduu yahay, inta badan spreadku aad ayuu u yaryahay oo maxaa la yihahdaa, hal pip iyo ayuu ku warwareegtaa haddii Ilaah yihahdo. Marka I hope inaan maaragtay aan qaybta si wanaagsan aan isula fahanay as always. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad casharka aadan ka daawanayn website-ka oo YouTube ka daawanaysa, fadlan inaad maaragtay channelka subscribe ku dhufatid, videogana aad like saartid. Wax badan kaama qaadanaysa haddii Ilaah yihahdo, insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan ku darno waxa loo yaqaano, inaan wax yar sharaxno, inaan lot sizeka wax yar sharaxno. My lot size ma raba, laakiin waxaan rabaa, sorry, pipska inaan wax yar sharaxo. Pipku waa cabir aan wax ku cabirno. Marka haddaanu hadda Google kiitaa soo furano, "what is pip" aan ku qorno, waxaa inoo soo bixi doonta waxa uu pipku yahay ayaa inoo soo bixi doonta. Marka waa, sorry, what is forex pip Somali. Marka pipku waxaa halkaa inoogu soo qormay inuu yahay "Pip is a unit of measurement", waa wax lagu cabirto, "to express the change in value between two currencies", laguna cabiro isbedelka ku imaanaya laba lacagood, farqiga u imaanaya. Marka pipku waa saas, right? Marka soo soco. Marka hadda lacagtaan rabaa inaan galo, pipka see u cabiran karaa? Waxaa maqashay stop losskaada 15 pip ka dhig, maybe TP-daada 20 pip ka dhig. Pipka see ku cabiri karaa? Maxaa la yihahdaa, pipka inta badan waxaa lagu dhufan doonaa sizeka ku gelisay intuu yahay ayaa lagu dhufan doonaa haddii la yihahdo, right? Marka pipka see loo cabiri karaa? Pipka waxa weeye, halkaanaan tegaynaa, kan yarkaan kusoo dhufsanaynaa, ya cross hair baa la yihahdaa. Okay, alright. Marka kaas soo qabsanaysaa, halkaasaana u cabiraysaa. Marka hadda fiiri, hadda waxaan rabnaa xaggan ilaa xaggan inta farqiga udhexeynaa ogaan. Marka haddaa fiirsid, click baa kula qabanaya. Click marka saa ugula qabto, haddaa saa u jiido, pipku saddex godaa meesha kaaga muuqata, saa aragtid. God wuxuu ka bilowdaa, okay, aan soo dhawaado. God wuxuu ka bilowdaa lix ayuu ka bilowdaa. Godna wuxuu ka bilowdaa 212. Godna wuxuu ka bilowdaa 9.0.91771. Saddexdaa god baa meesha hadda kaaga muuqata. Falaarta yarto aan jiiday, saddex god ayaa kaaga muuqata. Pipku waa kan dhexe. Kaa shishe, godka midiga ugu sheegay 0.9 waa pricekan maarata, 0.9, 0.9 waxaas priceka hadba meesha joogto ku xiran tahay. Marka hadda haddaan saa u tago halkaas, soo maarta, 0.9, 0.9, saasoo kale hal mar u isgeenaya. Pipku laakiin waa kan dhexe. Marka saa u jeeda, hadda waxaa kuu qoran 170 baa pipka kuu qoran. 170, ebertaa dambe ma akrinaysid, inta hore akhrisanaysaa. 170-ka waxay ka dhigan tahay 170 points ayay ka dhigan tahay. 170 points marka waxa weeye, eberta una haqrino, waa haddii pip aa ka rabtid, waxa weeye 17 pip. Marka waa 17 pip hadda, ma fahant? Halkaa waa maxay? Waa 14 pip. Halkaa waa maxay? 10 pip markay noqoto waa eber bay noqonaysaa. Hal pip iyo haddaa rabtid waxaa ma aha hal pip, waxa weeye waa kaa, right? Marka okaada mid waxa 5 minutes oo kale aan tegaynaa, hal pip saa u aragtid. Alright, wonderful. Marka hal pip waa kaa. Halkaa waa 20 baa ku qoran, moogtahay, waa 2 pip. Hal pip waa markuu 10 noqdo. Hal pip waa 10, ma fahant? Samar 10 buu noqday kan dhexe, godka dhexe 10 buu noqday, waa hal pip. Hadda waxa weeye waa 5 pip. Hadda waa maxay? Waa 9 pip. 10 pip waa maxay? Waa 100 points markay noqoto 10 pip. Marka godkaa dhexe un baadan akrinayn ood ka tegeysaa. Marka intaan halkaa to halkaa haddaan rabo inaan ogaado inta pip ay tahay, waa maxay? 39 pip, 397, 39 pip ayay ka dhigantahay. Marka pipku saas uu cabiran yahay, waana cabirka aan isticmaalayno. Marka pipku wuxuu ku xiran yahay, hadha waxaa ku xisaabsan doontaa pipka sizeka ku gelaysid, waxaa ka faa'iidaysid. Sidoo kale ha tusaale ahaan dee haddaan ku galo $20 halkii pip, halkii pip dee $20 baan ka faa'iidaya. Laakiin haddaan ku galo halkii pip uu yahay $2 uu ii yahay oo 20 pip uu yahay, 20 pip aan faa'iido. Tusaale ahaan $2 baan ku galay, waxaana faa'iiday 20 pip. Marka 20 laba lagu dhuftay, $40 ayaan faa'iidaya. Marka pipku waa waxa ku dhici doona priceka.
Pricekuna wuxuu ku xiran yahay hadba size ku gashid ayuu ku xiran yahay. Sizekana waan sharixi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Guul fara badan waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.